Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn: ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo xabad kala hortagay ciidankii Itoobiya, xogta dowladda Soomaaliya oo ciidamo iyo hub culus u dirtay xuduudaha dalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, iyo sidoo kale warar sheegaya in ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya xuduudaha ay isku fidiyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ku hubaysan diyaaradaha daroonka ee Turkiga iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Matabaan ciidanka ka gudbay ka soo baxay furmaha kale bari ayaan kuu soo gudbinaya. Somalilandna waxay ka carootay go'aankii Itoobiya ay ku tirtirtay fariimihii wasiir ku-xigeenka warshadaha Itoobiya uu faafiyey. Muuse Biixiyo ku dhawaaqay waana la shirqoolaya, iyo sidoo kale carada Muuse uu ka muujiyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Midowga Afrika oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan ciidanka ATMIS iyo bixitaankooda kadib fariintii ay dirtay dowladda Soomaaliya. Haddaba go'aankan cusub muxuu ka bedelayaa qorshaha ATMIS? Waan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa maxay yihiin diyaaradaha basaasiinta ah ee hawada Soomaaliya soo galay. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ku dhawaaqay go'aan culus iyo diyaarado basaasoo hawada Soomaaliya soo galay, kuwaas oo loo malaynayo Itoobiya inay leedahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya wararkeena saaxiibada Soomaaliyeed. See kuula muuqataa qorshaha ciidanka Itoobiya xuduudaha uga soo gudbeen oy soo galeen? Ma la dhihi karaa Itoobiya waxay damacsan tahay afgembi inay ka samayso maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Waad mahadsan tahay. Qodobkeena koowaad ayaase ku bilaabaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa awood kala hortagay ciidanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana hub, diyaarado daroona iyo sidoo kale ciidamo fara badan u dirtay xuduudda ee dhinaca Hiiraan iyo sidoo kale ee Bakool, oo wararku sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay galeen, iyagoo markaas ka soo baxay furmaha dagaalka ay ku hortaagnaayeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidanka booliiska iyo kaashanaya iyo ciidanka militariga Gorgor ayaa la soo warinayaa inay si markaasi ka duwan sidii hore ay ula falgaleen ciidanka Itoobiya ku soo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe degmada Matabaan waxa ay damceen ciidanka Itoobiya xoog inay kula wareegaan, balse ciidanka booliiska iyo ciidanka deegaanka ayaa is-horistaag ku sameeyey. Intaasi kadib gurmad iyo qayladhaan ayaa la diray oo ah in ciidankii Itoobiya hareeraha magaalada ay joogaan, sidaa daraaddeed ay soo rogaal celi karaan, magaaladana ay awood ku qabsan karaan, maadaama ay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Isla Matabaan xalay gelinkii dambe waxa gaaray saraakiil militariga Soomaaliya ah, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo bariga Galgaduud ka yimid, kuwaas oo gurmad ahaan u gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamo macawisleeya oo ka baxay gobolka Hiiraan ayaa la soo warinayaa in iyagana ay gaareen oo xoojinaya ciidankan. Qorshuhuna waa inay ka hortagaan, weliba xabad iyo baaruud ay kala hortagaan ciidanka Itoobiya ka soo gudbay xuduudaha Soomaaliya. Ciidankaas oo wata gaadiid dagaal ayaa Soomaaliya ka soo galay dhanka deegaanka Feerfeer ama degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu guuleystay in Matabaan lagu hakiyo oo is-hor istaag lagu sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ciidanka militariga ayaa hadda ku wada sugan ee duleedka Matabaan iyo wadooyinka dhinaca galbeedka iyo waqooyiba ka yimaada oo ciidanka Itoobiya ay ku yimaadeen. Arrintaas ayaana ah arrin culeyskeeda wadata marka la qiimeeyo qorshaha iyo damaca Itoobiya. Haddaba saraakiisha hogaaminaya ciidankan is-hor istaagga ku sameeyey ayaa warbaahinta u sheegay inay ciidamada Itoobiyaanka ay weydiiyeen su'aalo sababta ay u soo galeen dalka iyo haddii uu jiro oggolaasho ay ka haystaan hoggaanka dalka qaranka ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa se sheegi markaasi diiday halkay u socdaan iyo qorshahay wataan. Sidoo kale waxay ku markaasi guuldareysteen inay keenaan oggolaasho ay ka haystaan madaxweynaha iyo sidoo kale hoggaanka sare dalkaba. Ciidanka Soomaaliya ayaa difaac ka xirtay koontaroolka laga soo galo degmada Matabaan, waxayna u diideen guud ahaanba ciidamada Itoobiya inay ka gudbaan halkan.
Muran iyo isku day dheer kadib ciidamada Itoobiya ayaa ka durqay magaalada oo dib u laabtay, mana dhicin wax gacan ka hadala, laakiin ciidanka Gorgor markii xalay gelinkii dambe ay gaareen waxay ku hanjabeen oo ay ku dhaarteen xabad haddii ay soo rogaal celiyaan inay kala hortegi doonaan. Ma cadda qorshaha ciidamada Itoobiya ay u soo galeen Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso inay guud ahaanba ciidamada Itoobiya dalka laga saaro bishan, waa bisha 12aad ee sanadkan 2024-ka. Arrintaas ayaase loo arkaa culays aad u weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal arrintan. Taleefanaa u dirna mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsanna kama jawaabin si balan wax uga weydiinno waxay ka og tahay dowladda Soomaaliya. Meeshay ka soo gudbeen Feerfeer kaliya ma ahan. Waxay ka soo gudbeen Doolow, waxay ka soo gudbeen Feerfeer, waxay ka soo gudbeen Bakool. Intaasna tiro walba waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 5000 oo ciidan Etoobiyaan. Doolow ayaas ugu horreysay oo meeshii ugu horreysay aynu baahine ahayd inay soo galeen ciidamo Etoobiyaan. Waxaa ku xigta Feerfeer iyo Bakool oo sidaasoo kale ay u soo galeen. Arrintaas ayaa marka waxaa ka soo baxaya doodo waaweyn, waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in qodobadan iyo qorshahan ay noqdaan kuwo culayskooda leh. Lama oga xaalku siduu noqon doono, sidoo kale lama oga ujeeddooyinka ka dambeeya arrintan. Taas ayaana ka dhigan isku daygu inuu yahay mid aad u xooggan oo aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in arrintan uu ka hadlo saacadahana soo aadan, siday muujinayaan ila wareedyo. Madaxweynaha ayaa shalay lagu waday inuu masaajidka ka hadlo arrimaha qabuuraha, arrimaha Itoobiya, safaradii uu galay, intaasba inuu ka hadlo ayaa lagu wadaa laleeyahay, laakiin uma suuro gelin maanta. Wixii ka dambe ayaa soo lagu waday madaxweynuhu warbaahinta intuu isugu yeero shir jaraa'id qabto, xaaladda waddankana ka warbixiyo. Intaasi waa xog gaara. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno dhinacaas iyo gobollada waqooyi intaanan aadin warka ku saabsan Midowda Afrika oo ku dhawaaqay go'aan culus. Somaliland waxay si lama filaan uga carootay go'aankii dowladda Itoobiya ay uga laabatay qorshihii ku saabsanaa in Itoobiya ay noqonayso waddanka ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland. Fariintaasuu baahiyey wasiiru dowlaha warshadaha ee waddanka Itoobiya. Saacada kadib waa la tirtiray fariintii, dowladda Itoobiyana kama aysan hadal sababtay u tirtirtay iyo sababta loo soo dhigayba. Laakiin Somaliland ayaa ka carootaa laleeyahay. Xubno ku sugan magaalada Hargeysa oo u warramay Suldaanka Tiifa ayaa u sheegay in madaxweynaha Somaliland kulan uu xalay habeenkii ka horreeyey ee habeen hore oo la yeesho xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye oo u sheegay in arrintaas aan la aqbali karin, Itoobiyana ay ku danaysanayso Somaliland. Muuse ayaa yidhi sida xogtu nagu soo gaartay, Itoobiya waa ay nagu danaysanaysaa, fariimahan la soo dhigaya la tirayana innaga ayay nagu beerlaxawsanaysaa. Muuse ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu yidhi Itoobiya mowqifkeedu inuu caddaado waa lama huraan, Somaliland sidaas ayay ku aqbali kartaa wada shaqayn iyo fulinta heshiiska, laakiin Somaliland ma aqbali karto fariimo la soo dhigayo la tirayo, suurtagal ma ahan. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si lama filaana uga carooday arrintan, isagoo muujiyey inaysan suurtagal ahayn go'aanadan iyo qodobada uu doonayo, taasoo ku sheegay inay tahay arrin culeyskeeda leh. Haddaba doodan inay Somaliland ka carooto qodobkan waxaa la leeyahay waa suuragal, sababtoo ah dowladda Itoobiya go'aankeedu waa 50-50. Abiina Itoobiyaanka ayuu ku beer laxawsanayaa, malaayiintan ayaan u keenayaa bad. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda Itoobiya ayaa baraha TikToka ku faafiyey Abiyoo dhex taagan bad, maraakiib dagaalgadaashiisa ay taagan yihiin ee badda, ciidan hubaysanoo badeed dhinacyada ka joogaan. Barta TikToka, Twitterka, Facebooka, meel walba social media ayay wareejinayaan, iyagoo doonaya inay arrintaas ku beer laxawsadaan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan ciidamada ATMIS kadib fariin ay u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa taageeray in la sameeyo howlgal cusub oo Midowga Afrika uu hogaaminayo, maadaama howlgallada hadda socda ee ATMIS uu dhammaanayo bisha Disembar ee sanadkan muddaxileedkoodu. Midowga Afrika ayaa warbixintaanay soo saareen ku sheegay in howlgalka cusub ay diyaarad markaasi diiradda ku saari doonaan taageeridda dowladda Soomaaliya si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada. Howlgalkan bilaabanaya ee ATMIS beddelaya ayaa mudnaanta lagu siinaya ilaalinta rayidka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Howlgalkan cusub ayaa Soomaaliya ka caawi doona xasilinta iyo sidoo kale xallinta amniga dalka, iyadoo awood la siinayo mudnaanta dowlad dhiska, sida lagu sheego warbixintan. Dhanka kale, Midowga Afrika waxay si adag u taageereen codsigii ka yimid Soomaaliya 16-kii bishii Mey ee sanadkan iyo 17-kii Mey ee sanadkan, kaasoo ahaa in qaab weji markaasi kale loo wajaho wejiga saddexaad howlgalka Midowga Afrika. Sanadkan waxaa Soomaaliya ka baxaya 4000 oo askari oo ciidamada ATMIS ka tirsan, kuwaas oo 2000 oo askari ay baxayaan dhammaadka bishan Juun 2024-ka, halka 2000 oo kale ay baxayaan dhammaadka bisha Sebtembar. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka bisha Disembar ee sanadkan, ee inkastoo aan la ogeyn sida uu dhaqan geli doono go'aankan. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa cabsi laga qabay in kadib bixitaanka ATMIS oo dhammaadka sanadkan loo qabtay uu yimaado firaaq amni oo fursad sii kara argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu ammaanay dadaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay ku bixinayaan dhinacyada kala duwan ee howlaha dowlad dhiska ee Soomaaliya, iyadoo saaxiibada caalamkana loogu baaqay inay joogteeyaan taageerada ay ku bixinayaan kamira dhalinta dadaaladan. Waxyaabaha lagu ammaanay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin horumarada laga gaaray qorshayaasha amniga, joogtaynta shirarka golaha wadatashiga qaran, la dagaalanka argagixisada iyo weliba u diyaargarowga la wareegitaanka amniga dalka kadib markay baxaan ciidanka ATMIS. Waa fariinta ee ay direen Midowga Afrika. Ee intaanan aadin diyaaradaha basaaska ee hawada Soomaaliya soo galay oo laleeyahay halis weyn ayay geli karaan nabadda Soomaaliya. Dhinaca kale, markii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa laleeyahay waxaa lagu wadaa warkii ugu weyna inuu ka soo saaro xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya, ciidamada sharci darrada ku jooga aan ATMIS ka mid ahayn Itoobiyaanka. Arrintaas oo haddana soo gaartay fariin naloo soo diray ayaa sidaasi ahayd. Madaxweynuhu waraysi inuu bixinayo iyo inuu shir jaraa'id qabanayo, labadaas laguma kala caddayn warbixintan, laakiin si wuxuu u jawaabi doonaa adag ayaa laleeyahay. Markuu jawaabana Maraykanku u duuli doonaa, sida warbixintu ay nagu soo gaarto weeyaan. Dhinaca kale, maxay yihiin diyaaradaha basaasiinta ee hawada Soomaaliya soo galay? Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyana uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ku jiraan abay soo galeen diyaarado basaasiina, taasoo ku sheegay inay ogsoon yihiin waddamada soo diray, meeshay ka yimaadeen, sababtay u soo galeen iyo qodobo kaloo waaweyn. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa arrintaas ka sheegay fagaaro uu kula hadlayay ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Bal codkiisa iyo khudbaddiisa si kiman kooban aynu eegno, dabadeedna waxaan dul istaagi doonnaa faahfaahinta in diyaaradahan ay leeyihiin Itoobiya iyo in kale, taasoo laleeyahay Itoobiya sirdoonkooda ayaaba ka howlgala hawada Soomaaliya.
Saddex meelood baa hadda gacanteenna ka maqan oo xorriyaddu ka mid tahay oo xorriyadnimada waddanka lagu qiimeeyo. Lambar 1 waxa waa amniga. Amniga waddankeenna maanta waa ogtihiin, 20,000 ka badan oo ajanabi ah baa qayb ka ah. Inta ay joogaan amniga waddankeenna weli si buuxda ulamaana wareegin. Waxaa ogtihiin cirkeenna kumanaan kun oo diyaaradood baa duulahaya oo basaasiin iyo noocyo kala duwana, weli gacanteenna kuma jiro inta badan. Waxaa ogtihiin xuduudaheenna meel kasta waa iska furan yihiin waddankeenna, hadday noqoto Kenya, Itoobiya, Jabuuti.
Dowladdii rabtaa iska soo gasha, weli xorriyadeedna waxbaa ka dhiman. Waajibaadka askariga xoogga dalka Soomaaliyeed laga sugayo waa inuu xuduudka istaago, wax kasta oo soo gelaya waddanka biriga ka soo gelaya koontaroolo, wixii badda ka soo gelaya koontaroolo, wixii hawada ka soo gelahayana uu koontaroolo. Oo dad bini aadana iska daaya, shimbirta soo duusha oo soo gelaysa waddankan in la og yahay waxay tahay, ma basaas baa, ma shimbir caadi oo iska socdaa, in la og yahay. Waana shaqada in loo aasaasto ciidamada adduunka loo samaysto, amniga loo samaysto, qalabka muddada dheer hantida badan loo geliyo. Waa in waddankaasu amni helo, markaasaa la odhan karaa dowladdaasu xorriyad buuxda iyo madax bannaani bay haysataa. Innagu middaan u dagaalamayna waa taas, waddankeenna inuu gacanteenna ku soo noqdo, amniga waddankeenna innagu aan la wareegno, hawadiisa kontaroolno, dhulka kontaroolno, baddana kontaroolno. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka qalabka sida ugu hambalyeynayaan rabaa inaan kugu bishaareeyo 30 sano in ka badanaa waddankeena cunaqabatayn xagga hubkaa saarnayd waa laga qaaday. Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay dhammaan ciidamada qalabka sida waddanka u soo hoyatay, oo ka mid ah qayb ka mida xorriyaddii waddanka oo waddanka dib ugu soo laabatay. Waxaan awoodi doonnaa hadda wixii ka dambeeya in ciidamadeenna qalab kasta oo aan u baahannahay lagu qalabeeyo, waddankeennu uu soo iibsan kardho, dowladdeennu ciidamadeennu la hubayn karo, oo hubbidkay haystaan kana weyn kana casrisan lagu hubayn karo. Middaas weeye midda loo dagaalamaya. Waana insha Allah waxaad arki doontaan bilaha soo socda iyo sannadaha soo socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taangi iyo ABC iyo diyaarad ku hubaysan, haddii Ilaahay idmo, baad arki doontaan. Ciidanka ugu horreeya oo la siin doonana waa ilaalo qaran, maxaa yeelay idinkaa xoogga dalka uguna tababar badnaa uguna khibrad badan xagga tababarka ciidanimada. Ciidanka tababarkii ugu sarreeya qaatay baad ahaydeen, muddada ugu dheerna ku maqnaa. Waxaa marka laydinka rajaynayaa bilaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, inaan aragno wax weyn oo waddankeenna iska bedelay, oo xagga amniga, oo xagga awoodda, oo xagga gacan sarraynta ciidamada ah baan insha Allahu tacala rajaynayna, haddii Ilaahay idmo.
Waa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Saad maqlaysaan, waxuu sheegay in hawada Soomaaliya furan tahay, baddu furan tahay, xuduuduhu furan yihiin, cid walba oo Soomaaliya damac kale ama hami kale ama aragti kale inay soo galaan, taasoo ka dhigan inuu ku sheegay arrin loo baahan yahay si wada jira in looga hortago go'aannadaas, si ummadda Soomaaliyeed ay ugu naaloodaan nabad iyo barwaaqo, muhiimna ay u noqoto nabadda Soomaaliya. Basaasiintaanna way iska jiraan oo waa sax oo ma aha wax qarsoon. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qaybtaanna halkaan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena warar kaloo waaweyn ayaan ku eegi doonaa insha Allah.